Waxaa jira qolo maafiya ah oo burcad, ma maqli jirta burcad badeed, burcad xajeed ayaa sanadan dhacay. Ilaahayna laga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Guruub koox yaroo isku xidhan ayaa waxay isku dayeen xajka Soomaaliya inay fashiliyaan. Magacaygii ayaa lagu been abuurtay, saxiixaygii ayaa lagu been abuurtay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa, ra'iisul wasaarihii hore ayaa lagu been abuurtay saxiixiisii, ayadoo la leeyahay, ayadoo la tix raacayo warqaddii hore wasiirka ka soo baxday oo been abuurka ahayd, ayaa la yidhi ra'iisul wasaarihi Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu amar ku bixinayaa madaxweynaha, haddana lagu been abuurtay. Intaas markay maraydo.
Ma maamul goboleed baa mise waa
Shakhsiyaad Soomaaliyeed.
Waayahay, anigu waxaan ka mid ahaa 2019-kii xajkii ugu dambeeyey dadkii tagay oo weliba dowladda magaceeda ku baxay xaggana tegay ayaan ka mid ahaa. Runtiina waxaa muuqatay dhibaatada ugu badan dadku inay basaska inaynan haysanin, oo saad sheegta minoo kale marka la yimaado ay isku dhex yaacsanayd, marka teendhooyinkana aysan inta badan qayb ka lahayn. Marka ma u malaynaysaa in arrinta markay dadku Mina aadayaan in la heli karo basaskii iyo teendhadii ay markaa ku hoyan lahaayeen?
Waxaan qaadanay nidaamkii radayn ma ahanay rad waaxida. Lacagtu ha badato, maadaama xaajiga lacag fiican laga qaaday, lacagtiisaan rabnaa in loogu shaqeeyaan u baahannahay.
Qiimihii markii lagu qaadi jiray xajka lagu aadi jiray iyo sanadkan qiimaha lagu aadayo farqi weyn inuu udhexeeya mukula?
Farqi weynaa u dhexeeya, caalamiyana farqigaasu yimiday, corona keenay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmo dhoweed buuq baa idin galay oo ku la xiriiray in qolada xisaabaadku ay yidhaahdeen waxaa meesha ka jiray corruption ama musuq maasuq baa ka jiray in ay yidhaahdeen. Marka arrintaasi see u dhacday?
Runtii arrintaasi baraha bulshadan ka arkay, aniga xog ka fog kama haynin, hanti dhowrahan iswacnay.
Waxaa jirtay oo aan maqlnay in muxuu ahay laydinku eedeeyey inaad xajkii qabyaaladayseen oo weliba Somaliland ay idinku eedeeyeen. Arrintaasi ma jirtaa, wasiir?
Waxaan maqlay walaalaheena reer Somaliland iyo ayka keliya ma ahane dowlad goboleedyada qaarkood oo dhahaya qoondadayniyaan u baahannahay, sida Galmudug oo kale, maaragtay Somaliland oo kale, annaga qoondadayni way maqan tahay iyo qaybtan ku lahayn ay ku dhaha. Runtii barahan ka arkay.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.